FM.
Haddaba booqo Google Play Store, kadibna qaanadda raadinta ku qor Star FM Soomaaliya. Soo dejiso barnaamijka maqalka Star FM oo aad ku aqoonsan kartid calanka Soomaaliya oo bartanka ku leh astaanta Star FM. Kadibna toos u dhegayso istuudiyaasha Star FM ee Muqdisho ama Nairobi.
Star FM, wehelka bulshada. Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada. Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Marka ay saacad in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaado, Axad ay sii baxeyso, taariikhdu ay tilmaamayso 19-ka bisha Janaayo sanada 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah: Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ururka Al-Shabaab caawa ku qaadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkee ayuu weerarkaas si gaara uga dhacay? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay weerarkaas qaraxyada ku bilowday ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose caawa ka dhacay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dilay howlgal militari oo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa imisa tirada Al-Shabaab ka tirsan ee howlgalkaas ciidamada Jubbaland ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu dilay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed.
Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo caddeeyey in dib u eegis dhaba lagu sameyn doono mashaariicdii mashruucii uu shalay hakiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan amara culus oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo lagu joojiyey shaqadii ka socotay xarunta dowladda hoose degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sideese uga dhaqangalay amarada ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa qayb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Tusaale ahaan, aniga wiil walaalkeyga oo ila dhashtay oo isku aaba isku hooyo nahay ayaa biyahaas ku maqan, ku naf waayey, isagoo kalluun ka raadinayo si xoogiisa umaashto.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada kalluunka ka soo jallaabta badda, balse ka waramaya dhibaatooyin togan iyo mid toban oo ay kala kulmaan shaqada kasoo jallaabashada kalluunka badda. Waxa uu sheegay in qaarkood ay naftooda ku waayeen, halka qaar kalena ay hantidooda ku waayeen. Dhibaatooyinkaas ayuu idaacadda Star FM uga warramay, dhowaanna uu walaalkiis ku waayey gudaha badda. Waraysi iyo warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamanka Hirshabelle oo kormeeray saldhigga booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxay ku soo arkeen saldhiggaasi? Maxayse kala kulmeen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan golaha wakiilada Galmudug oo maanta ku dhawaaqay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug. Waa imisa tirada xubnaha guddigaas ee maanta la ansixiyey oo ay baarlamanka meelmariyeen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Si la mid ah guddiga doorashooyinka ee uu magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay madaxweyne Xaaf, iyana waxa ay maanta ku dhawaaqeen xubno xildhibaano cusub ay kaga dhawaaqeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa imisa tirada xildhibaanada lagaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ee ka mid noqonaya amaba ka mid ah Galmudug? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan haddii uu Rabi raali ka noqdo. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa aragtida dhegeystayaasha ka afkaar dhiibtay qodobka dooda ee aan ku daabacnay qeybta WhatsApp-ka ee barnaamijka, kuna saabsan muxuu yahay doorka dowladda, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka kalluumeysatada Soomaaliyeed si ay u sii wataan shaqadooda. Barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa aragtiyadii kala duwanaa oo ay ka dhiibteen dhegeystayaasheenna ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Gunaanudka barnaamijkana waxaad maqli doontaan. Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal.
Mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, isu soo noqod wanaagsan. Goordhow waxaan si toosa u gudageli doonaa baahinta qodobadii hordhac barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegeysiga wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo iminka dhanka farsamada ku sugan. Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Wararkan ka helayno magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa markii hore waxaa la sheegay inuu ku bilowday weeraro qaraxyaha oo ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin xaafadda Ruusiya ee magaalada Marka, islamarkaana waxaa intaas kadib halkaasi ka qarxay dagaal xoogan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jugta qarax xoogan oo daba socotay rasaas. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa maanta ka hadlay mashruucii uu shalay joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi markii horeba loogu talagalay in ay ka wada qayb qaataan shanta maamul goboleed ee dalka ka dhisan iyo gobolka Banaadir, hase yeeshee markii ay saxiixeen kadib cabashooyin laga keenay, islamarkaana ay go'aan ku gaareen in la joojiyo mashruucaasi oo ku kacayay 112 milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu wasiir Beelle tilmaamay in mashruucan dib u eegis lagu sameyn doono, islamarkaana dhammaan ay ka qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrintaasi. Faahfaahino laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay ka wadaan deegaanada Bangani oo hoos tagta degmada Jamaame, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Bangani, kaas oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, islamarkaana ay ciidamada ay la wareegeen deegaankaasi. Ugu dambeyntii, ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku xireen muwaadiniin u dhashay dalalka Kenya, Maraykanka iyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay weeraro ka geysan lahaayeen gudaha dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaashan la qabtay xili ay wateen gaari noociisu ahaa Toyota, islamarkaana lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa tilmaamay in gaarigaasi la qabtay laga dhex helay agabyo kala duwan oo ay adeegsadaan ciidamada cirka ee dowladda Kenya iyo lacago kaash ah oo isugu jira doolar, shilin Soomaali iyo shilinka dalkaasi Kenya. Waanaga intaa dhacdooyinka, dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo Qoslaayo iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Markaan waxaan si toosa u gudagalaynaa baahinta qodobadii hordhac barnaamijka aad ku maqasheen. Sida aad ku maqlayseenba, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ururka Al-Shabaab ku ekeeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka idaacadda Star FM oo ay ka helayso degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan ayaa idaacadda Star FM waxaa u xaqiijiyey qaar ka mid ah dadka deegaanka ku sugan, islamarkaana diiday in codkooda aan u adeegsano qalabka warbaahinta, waxaana ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid aada u culus oo ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin xaafadda Ruusiya ee dhacda dhanka bari ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jiho ayuu ahaa weerarka Al-Shabaab ay kaga soo qaadeen saldhigga. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkaasi, balse lama ogaan kara maadaama ay tahay xilli gudcur. Weli waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas teelteel ah, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay dareemayaan cabsi badan maadaama mararka qaar ay maqlayaan diryanka madaafiicda ay dhinacyada halka ku dagaalamaya ay isweydaarsanayaan. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana fariisimo kala duwan ku leh magaaladaasi.
Haddaba warkan ku aadan weerarka qaraxyada ku bilowda ee caawa Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Ruusiya ee dhacda bariga magaaladaasi Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, wixii kasoo kordha inta uu barnaamijka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Balse markan waxaanu eegi doonaa deegaanada Galmudug iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Golaha Wakiilada Galmudug waxa ay maanta ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Kulan ay maanta golaha baarlamanka maamulka Galmudug ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku ansixiyeen xubno ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Galmudug ayaa ugu horeyn baarlamaanka ka codsaday ansixinta ajandaha kulanka, una faahfaahiyey ajandaha kulanka waxa uu yahay.
Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajandahayna maantay oo ah soo dhoweynta iyo isbarashada iyo xog waraysiga, is-xog waraysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaanis kaligooda weli isu helin. Taas kadib qur'aanka iyo ducada inaan ku furfuranno, furitaanka kulanka oo rasmi loo furo, kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajandahaynu waa saddexdaas qodob. Sayd Cali, okay, 74 ayuu koorabku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajandaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad.
Dhinaca kale, xogayaha golaha wakiilada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqa ayaa akhriyey magacyada xubnaha ka midka ah guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xigi doona guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Galmudug Mudane Gacal oo sheegaya in sidaas uu ansax ku yahay islamarkaana ay gutaan guddiga waajibaadkii loo igmaday.
Warqadda ku taariikhaysan 19-ka January 2020-ka oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Warqaddii ugu horreysay ujeeddadoodu tahay magacaabis guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, kadib markuu arkay qodobada 33aad iyo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dhageystana soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo doodihii lala yeeshay xubnaha ka mid noqon doona guddiga, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. 1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed. 7, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. 8, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. 9, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali. 11, Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. 12, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame. 13, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.
Waxaan u malaynaa afartana waa fahamteen, sagaalkaana waa aragtiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn hal mar, dhallinyaro iyo waayeelbu waa isugu jiraan, hal mar inaad gacanta u taagtiin. Afartii maqneedna waa garateen. Iyo tiri Sayd Cali ayaa ansixisay, sideedna waa diiday. Sidaas ayuu guddigu ansax ku yahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Weli wararkii Galmudug ayaan ku gudi jirnaaye, dhinaca kalena warar ayaa kasoo baxaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo ku aadan guddigii doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iyana waxa ay soo saareen ku dhowaad 68 xubnood oo lagu sheegay in ay yihiin xildhibaano ka tirsan ama xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddigan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xaaf uu ka hor yimid hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya doorashada ay uga qabanayso deegaanada maamulka Galmudug, taas oo keentay in Madaxweyne Xaaf uusan ku qancin habka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u maamuleysay doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana uu ku qasbanaaday, sida uu sheegay Madaxweyne Xaaf kal hore, in uu magacaabo guddi doorasho oo soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Galmudug, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa 68 xildhibaan. Amuurtan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug uu si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu dib kala laabtay kalsoonidii maamul dhisid ee uu u dhiibay in deegaanada maamulka Galmudug laga dhiso maamul loo dhan yahay, islamarkaana ay muuqatay, buu yiri Madaxweyne Xaaf kal hore, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wado ay tahay mid gacan bidixeen ah, taas oo keenta, buu yiri, in guddigan lagu dhawaaqo islamarkaana ay magacaabdaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada Galmudug. Markaan deegaanada Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ay ciidamadu sameeyeen ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maamulka Jubbaland uu faahfaahiyey ama faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka war heleen weeraro oo ay Al-Shabaab qorsheynayeen in ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, balse uu sheegay laga hortagay. Xubnaha howlgalkaas lagu dilay ayuu sidoo kale sheegay in ay tiradoodu gaarayso 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana isla goobta lagu dilay. Balse dhinaca kale weli Al-Shabaab wax wara kama soo bixin ku aadan sagaalkan xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay. Balse waxaan markaan idiin soo gudbin doonaa hadalka afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen.
Dib shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Badhaadhe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay sameeyeen howlgallo sida degmada Hosingow. Waxay burburiyeen fariisimo kooxaha sharwadayaasha ay ku lahaayeen halkaa oo ay ka dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay doonayeen kooxaha sharwadayaasha ah in ay dhibaateeyeen shacabka, ayagoo maleegaya dhagar ka dhan ah shacabka ayaa waxaa si toos ah halka ayadaad ugu howlgalay ciidamada iyaga, waxayna kasoo hooyeen guul. Waxay halkaa ku dileen 9 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Warbixinta saan ku helena waxay dhaawac kula carareen kooxihii 13 ka mid ah maleeshiyadoodii dhibaatada shacabka ku heed. Halkaana ciidamadu waxay kasoo gaareen guul aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo, wuxuuna ahaa howlgal hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa la gaaray. Waxaana rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim in uu sii socon doono howlgalka iyo burburinta la burburinaya kooxaha sharwadayaasha ah dhibaatada shacabka ay u geysanayaan. Saas oo kale 24-ka saac ee hadda aan ku jirno waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah, wuxuuna ka socdaa degmada Jamaame tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allah wixii faahfaahin ah ama kasoo baxo kasoo cusboonaadana dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Markaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dib loo dhigi doono ama loola noqonayo mashruucii horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in mashruucaas qayladhaan fara badan ay ka timid, islamarkaana dhammaan laysugu yeeri doono dhinacyada ay quseyso, buu yidhi. Mashruuca horumarinta magaala madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo saaxiibo dhow la ah dowladda, halka maamulada kale iyo gobolka Banaadir loo kala siiyey min 28 milyan oo dollar. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in mashruucaas uu hakiyey kadib markii leeceen iyo doodo dhinaca baraha bulshada ahi uu ka dhashay. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo arrintan ka hadlaya.
Mashruuca shalay aan kala seexanay Dowlad goboleedyada qaarkood runtii aan kala saxanay gobolka Banaadir oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan ayaa waxaa ka soo noqday hadallo, ayaa ka soo noqday cabashooyin, taasoo la fahmi karo. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank uu ka soo qayb galo, oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo oo la isla eego si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba ka soo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya waxa weeye mashruuca shalay la kala saaxiday dib baa loogu noqonayaa, waa la isla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qayb galo.
Markaan gobolka Hiiraan, amaro ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayaa lagu joojiyey shaqadii ka socotay xarumaha dowladda hoose, xarunta dowladda hoose degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taas oo ay in badan cabasho ka muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama canshuur kordhin ay sameysay qeybta maaliyadda ee dowladda hoose degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Xuseen Canjeex oo u waramay wariyaha idaacadda Star FM ee magaalada Beledweyne Cabdishakuur Maxamed Xasan ayuu arrintan kaga hadlay iyo sidoo kale ujeedada laga lahaa xanibaada lagu soo rogay xarunta dowladda hoose degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxay yidhaahdeen dhulka sabarlooga maxaad qaadiin, idhikaaradana maxaad goysaan? Idhikaarada waxaan goynaa nidhi halkii xabo $30 aan goynaa. Midda oo dhulkana waxaan goynaa nidhi haddii alla yidhaahdo sabarlooga 300 aan goynaa. Sidaasaan ugu kala sheegnay. Warbixin dheer ka bacdi waxay isla soo qaateen maayeer ku-xigeen guddoomiyaha gobolka. Waxay u jeediyeen qoladii oo yacni wafdiga aheed oo ka socday baarlamaanka Hirshabelle, waxay isku jiro, waxay u jeediyeen inay yidhaahdaan: "Guddoomiye, xoogoo dhaliilahaan dareemaynaa, dhaliilahaas aan dareemaynaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahda inaan la saxo, saanaan doonaynaa, adigayna kuu taallaa." Guddoomiyaha gobolka anuu amar jeeyey wuxuu yidhi: "Maayeer ku-xigeen, shaqadaa intaan ka saxayno xoogoo waa inaan la hakiyaa, sidaan wax kuma sii soco karaan, la hakiyo." Hakadkaas ayaa ku yimid. Insha Allahu ka bacdina macnaha maaragtay waraysi haddana kadibna waa is aragnay. Markaan is aragnayna waxaa isla meel dhignay in yacni xisaabo badan iyo xisaab badan in macnaha laisla maro. Markaas ka bacdina shaqadiinii waa idinla furay.
Marka maayarkii magaalada waxaan ognahay inaysan joogin oo aad kusimo u tahay. Xogahan maayarkii magaalada ma la socotaa? Amarkana ma dhaqan galo oo hadda xafiisyada ma xiriirin gudoomiyaha gobolka u bixiyey?
Waxaa weeye maayeerka safar uu galay. Maayarka wuxuu u baxay halkaa iyo yani maaragtay waddankii London ay aaday, xanuun aageed ay u aaday, safarkaasay gashay. Insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo dibayna noogu soo socotaa oo waa noo imaan doontaa. Dhaqankii oo guddoomiyaha gobolka uu farayna waxaan u jeediyey guddoomiyaha gobolka in macnaha maaragtay aan hayno dukumentiyaal oo lacagteediina aan shubannay oo dadkii shacabka ahayna ay u baahan yihiin. Sidaas darteed marka inaan dukumentiyaashii maanta iyo bigita aan dukumentiyaashii aan siino aan hore u haynay, ka bacdina ilaa iyo iska hor yimaado oo arrinta laga toosiyo in macnaha maaragtay warka guddoomiyaha aan qaadano.
Aweys oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jallaabta, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kalluunka ka soo jallaabta badda ayaa idaacadda Star FM uga waramay dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhanka ka kalluumeysiga xeebaha dalka. Waxa ay sheegeen in qaarkood ay naftood ku waayaan, halka qaar kalena ay maraakiib qafaashaan islamarkaana wadamo kale lagu xiro iyagoo lagu eedeynayo inay yihiin burcadbadeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay jirto dhibaatooyin togan iyo mid toban ay si joogto ah ula kulmaan maraakiibta isticmaasha xeebaha dalka Soomaaliya.
Waa kan waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya oo goor sii horeysay aan la yeeshay Aweys.
Magacayga waa Aweys Cusmaan Aweys, degan degmada Xamarweyne. Waxawaaye badda dhibaatooyin badan baa laga kulmaa, sababta xiliyada dabeeshi marka ay kacaan waxaa imaanaya in halisyo badan in naf iyo maal lagu waayo. Tusaale ahaan, habeen dhexdaas badda ayaan jiray, dhibaatooyin badan aan kala soo kulmay. Xaqiiqadii yacni marna isma dheerin oo magaalada ayaad kusoo laabanaysaa, laakiin waa qadar iska rabaani qofka waqtigiisa loo tegaayo. Marka waan soo laaban xoogoo malaha anagoo wadno, dooman kale ayaa meeshii lagu sii waayey oo ku maqiin naf iyo maal ayaa ku maqa badda. Yani dhibaatooyin badan ayaa laga kulmaa. Hadda maalmahaan badda maanan gelin, yani dabeelaha isbilaaha awgeed halis badan jirto.
Waa tahay Aweys, waa ku fahmay. Dhibaatada habeen hore kaa qabsatay badda bal maxay tahay? Noo sheeg aniga iyo dhegeystayaasha.
Wallaahi biyaha wuxuu sameynayaa isbedel oo biyaha dhinac badan iska garaacayo. Doontii waxay noqonaysaa meel fog daba, yani sida adiga buur dheer adiga kusaarto hoos hadana kugu soo dejis ku garaacdo doonta, biyo badan ayaa kusoo shubmaa. Waxay noqonaysaa in ay gadoonto. Markay gadoontona markaas badbaadadaada way adkaanaysaa, inuu yaxaas ku cunaa dhicaysaa mase biyaha inaad adiga meeshaas adag u naflaxdid, sababta badbaado kale meesha ma jiro. Isgaarsiin ma laha, qad male, magaaladana uma dhowdid, ilaa 1000 kilomitr meel ayaa jirtaa magaalada, aad ayaa u fogtahay. Taas ayaa keenaysaa in nafsadaada aad ku waaysid.
Waxaa nagu maqaalo ah in maalmo ka hor la waayay doon iyo dadkii saarnaa. Halkee warkaas uu ku dambeeyey?
Wallaahi ilaa hadda war lagama hayo, way ay maqan yihiin. Rag ayaa waqti dhow la waayey oo haweenkii ugu dambeeyay aniga aan galay kamid ahayd, raggaas way ay maqan yihiin. Marka badda dhibaatooyin badan ayaa lala kulmaa. Tusaale ahaan, aniga wiil walaalkeyga oo ila dhashtay oo isku aaba isku hooyo nahay ayaa biyahaas ku maqan, ku naf waayey, isagoo kalluun ka raadinayo si xoogiisa umaashto. Annagana waxawaaye magaaladii waa magaalo isku dhex xerxeran, meel kale laga shaqeeyo macquul looma jeedo. Marka waxaanu aragnay nolol inaan ka raadino biyahaas. Biyahaasna waxaa lala kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan, yacni oo noloshaada aad ku wayn kartid.
Waa maxay waxa sababaya amaba keena in doonta ay qalibmato, naftiina iyo wixii aad malahan u sidateen la waaye? Maxaa keena? Ma tababar ayaadan u qabin mise qalabka aad wax u adeegsateen ayaa tayo lahayn?
Laba dhinac way ka imaanaysaa. Qalabka annaga aan ku adeegsano tayadii buuxda loogu talagalo doomaha waaweyn malaha, waa dooman yar yar oo gacan ku samayse. Biyihiina waa biyo xawaarihiisa aanan xad lahayn oo cimilada marka ay kacsan tahay yani imaanayso in adiga ku qalibmato oo meesha raadkaada lagu waayo, in lagu helana meydkaada xataa ay adkaanayso. Markii la hela laakiin qalab oo macquul eh, dooni waaweyn oo kalluumaysata eh, waxaa macquul eh xogoo in badbaada meesha ay imaado.
Waxaa mararka qaarkood la arkaa caruur yaryar oo iyana kaluumaysato ah oo doomanka koraya, taas oo sababta in caruurtaasi xajmiga badda aysan u dulqaadan karin oo baddii ay ku dhacaan. Saameynta dhinacaas bal ka waran.
Wallaahi wadankan waa wadan iska dhib badan soo mari, yacni dadkii aqoontii malaha. Waxaad arkaysaa caruur yar yar in badii ay naf ka raadiyaan sida ay alyoom ugu raadsadaan mase reerka ay diraan. Xataa waxaad arkaysaa caruurta mase dhalinyaro qaarkood in balwadda intay iska badiyaan biyihii u tusiyo biyo qurux badan inuu yahay oo daroogiskaas oo siro, iyagoo aan yani fikirkoodana ay yaryahay oo wax qalad maskaxdii ku jiro, biyaha inay aadaan oo markaas ay kala kulmaan dhibaatooyin ay noloshooda haligayo. Waxaa ka dambadinaya waa balwadda. Dhibaatada jirtaana sababta caruurtaas inay biyaha galaan oo nolol ay ka raadsadaan, sababta qaar badda ay gudaheeda wax ka raadiyaan, qaarna waa xamaali oo xeebtay joogaan, doomankay qaar xirayaan, qaar malaagay soo qaadayaan. Yacni ninba shaqo ayuu qaabilsan yahay, saas waaye nolol maalmeedka ay ku dhacaan.
Aweys, manala wadaagi kartaa dhowr dhacdo oo ka mid ah noloshaada kuwa raad ku reeba oo murugo iyo cabsiba kugu abuuray oo aad kala kulantay inta aad ku gudi jirtay kalluumaysiga?
Ha, way jirtaa. Yani sida aan ku sheegay, wiil aniga ila dhashtay oo walaalkeyga ahay.
Ayaan badda ku waanay. Markii badda lagu waayey oo habeenkii la waayey, subaxdii hore 12 sac doon ayaan qaatay oo shidaal ayaan baxsaday iyo doontii lacag ayaan ku bixiyey. Doon maanan haysanin, baadigoob ayaan sameynay. Biyihii iyadoo aada xawaarihiisa u xun yahay, meela fog ayaan ka raadinay. Waxaa dhacday in doontii annaga aan fuulnay matoorkiisa cilad ku yimaado oo ilaa adiga teem qorax dhacay doontii ay kici weysay, biyihiina aada u sarbeynayo oo nolosha aanan rajo ka dhignay oo gacmaha iska taagnay oo qadarta rabbaaniga iska sugaynin. Sidaas awgeed dhibaatada iyadoo taagan, marka adiga matoorka baa la dhahay gardeel ayaa waanay. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay amaad sugnaatay. Mar dambe ayuu noo kacay oo qorax dhaciyey. Magaaladii waxaan soo galnay xaqiiqadii qoraxda markay dhacday. Qoraxda markay dhacday, annaga oo raja aanan lahayn, naftayna halis ay ku jirta ayaan soo laabanay. Saas ayaa igu dhacdo xanuun badneed, maadaama walaalkayga aan ku waayey oo anigii ragna meesha aanan kasoo badbaadnay nolosheena.
Doomaha aada isticmaashaan iyo matoorka waa noocee?
Doomanka waxa waaye ay kala baxaan. Mid waxaa jira 15 kabaal la yiraahdo oo dhulkan dhadhow oo xeebaha eeg malay ka soo gaado. Kuwana waxaa jira 30 kabaal ee xogo xawaarihiis iska roon. Laakiin doomaha oo badda sare aan ku aadno waxawaaye waa mid kala dhaho afar talo leh, yani hal matoor waaye. Badda fog ayaad ku aadaysaa. Hadduu kaa ciladoobo, wabilaahi tawfiiq, waxawaaye rajadaada waa iska waad dareemi kartaa meel cidla adiga joogo oo baasha kaaga ciladowdo, rajaxumada iyo nolosha meesha ay kugu ikaani doonto, balse Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo. Way jiraan dad badda dhibaata inta kala kulmay motoorkii ku dami, ay cuneen malaayga ciirinka ee muddo bil ay ku jireen oo malaay ay gaadayaan ciirinkii soconi jireen. Alxamdulilah, ilaahayna waa ka badbaadi weyna noolyiin. Waxaa mar kasta ajashaada dee iska imaata, waxa waaye lama celin karo. Noocaas waa marka dhibaatooyinku waa iska badan yihiin.
Waxaa kaloo nagu maqaalo ah inay jiraan dad dharkooda cunay.
Wallahi dad ayaga iscunay ayaa jira, wax kale iska daa. Maxaa dhacay? Waxaad fuushaa doon aad eh, celad ayaa ku yimid, mase cimiladii ayaa kugu xumaaday, yacni ama markab oo iska socdo in Ilaahay kugu kulmiyo. Dhulkaas Seychelles la dhaho rag lagu xiryaa jira tusaale ahaan oo loo xir burcadbadeed waaye, iyagoo kalluun raadinayo. Marka waxa waaye dhibaatooyinkiis waa badan yihiin. Yes, waxaana Ilaahay ka
Waa tahay. Ugu dambeyn, wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda madaxda ugu sareysaba maxay tahay waxyaabaha aad ka codsanayso?
Wallahi waxa waaye xukuumadda iyo yani dadka madaxda ugu sareeyo waxa waaye way dareemi karaan, way qayb ayay ka yihiin, ayagana way cunaan, iyo ragga hoteelada degan kalluunka aad ayay u jeclayiin, way cunaan, laakiinse ma xasuustaan dhibaatooyinka loo maro iyo sida loo soo qabto bahalka. Waxaan yani aanan dhihi lahay u istaaga dadkiina oo saas u dadaalayo iyo dhalinyartii oo qurbaha aadi lahay, masaariifka geli lahay, door biday inay wadankooda wax soo saar ku suubiyaan. Waxaan dhihi lahay doomo macquul ah oo badbaado samayn karo, ilaa saddex doomood in la helo oo biyaha sare ay fadhiistaan, raadaar leh, ay la xiriiri karaan, wada shaqeynka dhexeesa la sameeyo, iskaashito kalluumeysi. Meeshaan iskaashito oo kuwa kalluunka ma laha oo isku xiran, waa nin walba iskiisa waaye, cid cid ogaanayso ma laha qofka markuu la waayo xataa dhibaatooyinka ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahay badbaado waxay ku xiran tahay in dooman macquul la helo, sida doomanka ayaga oo dowladahan sida Qatar iyo kuwa kale ay siiyeen, inay xataa noogu saacidaan, yani aysan iyadoo musuq maasuq jirin in doomankaasna lagu saacido si shaqada xawaaraheeda ay zaid u noqoto, qofkana kalsooni u galo.
Hagaag dhegeystayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinaynaa aragtida dhegeystayaasheenna ka afkaar dhiibtay qodobka dooda ee aan ku daawacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, kuna aadan muxuu yahay doorka dowladda Soomaaliya ka saaran badbaadinta nafta kalluumaysatada Soomaaliyeed islamarkaana ay sii wataan shaqadooda. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhegeystayaashii qeybtaas uga afkaar dhiibtay ee WhatsAppka barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkiin Badri Maxamuud Xasan jooga degmada Kaxda, gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Star FM iyo howlwadeennada iyo maamulka. Intaa kadib walaalayaal, haddii aan usoo laabto su-aashii, waxay ila tahay kalluumaysatada Soomaalida ee dhibaatada lagu hayo dabcan dowlad la-aanta iyo burburkaa keenaya. Badduna way ballaadhan tahay. Baddanna dee dowlad la-aantii darteed waa loo soo shaqo tegey.
Oo macnaha dadkaas waxaa lagu xukminayaa inay budhcadbadeed yihiin mar walba, maadaama oo laga faa'iidaysanaya khayraadka badda, iyagana aan waxba loo ogolayn. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed ee xeebaha degan iyo maamul goboleedyada iyo dowladda oo midooba ayaa wax lagaga qaban karaa, iyo ciidamo tayale oo loo dhiso badda Soomaaliya, sida maamul goboleedyada iyo dowladdu iyagoo ku wada shaqaynaya min Puntland ilaa Jubbaland ilaa Saylac ilaa iyo Jabuuti la isku xiro, oo ay ka midoobaan inay baddooda ilaashadaan, macdanta ku jirta iyo khayraadka ku jirana ay ilaashadaan oy kontaroolaan, islamarkaana ay madmadowga iyaga dhexooda iyo mataqaanaa ay ishaysashada ay ka baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Aadan Axmed Xasan, jooga Garbaharey, magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan aada uga xumahay waxyaalaha tacdiyada mar walba lagula kaco ku xusan maanta ama ajandaheena looga hadlayo kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxyaalaha aadka u liita foosh xun oo naf iyo maalba leh oo mar walba lagula kaco oo ayagoo iyo hantidooda iyo intaba lagula kaco, aad baan uga xumahay. Waxaana isdhihi karaa waxyaalo liid ku ah ama xumaan ku ah maqal iyo muuqaalba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan in cidda ay ku duldhacaysa ah mataqaanaa ciddaas wax walba quutulyoomka u kala hado baddaas una doonato nolol maalmeedkooda doonanayso way dhib ku tahay. Taa markii ay saa tahay, dowladda waxaa ka saaran waajibaad. Waajibaadka dowladdaas ka saaran Soomaaliya wuxuu yahay inay ilaaliso kalluumaysatadaas nafsadooda iyo maalkooda. Sidii la wada ogyahayba, dowlad markay dhisan tahay waxay leedahay ciidamo ilaaliyo badda, ciidamadaasoo haddana ilaalinahayo dadkaa ka shaqaysanaya. Markaa dowladda ayada ay ku lug leedahay ee dowladda ay leedahay. Dowladda Soomaaliya marka waxaa waajib ku ah ciidamada badda inay samayso oo markaa ilaaliya dadka noloshooda iyo hantidooda intaba ilaaliso inay u samayso. Haddana ka gaar ahaan xeebta waajib gaar ah ka saaran, maadaama ay sii kala fog yihiin xeebtii iyo baddii. Xeebta gudaheeda haddii loo shaqo tagana ay tahay maylis ay tahay.
Magacaygu waa Bashiir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Abwaan Daacad Salaad oo ku sugan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaan qodobka dooda maanta aragtidayda ka dhiibto, waxaan is leeyahay doorka dowladdu ay ka qaadan kardho arrintaasi inuu yahay doorka iyada uga furan, oo ah dowladdu ayadaa mas-uul ka ah ilaalinta iyo badbaadinta shacabka iyo badda iyo dhulka iyo cirka Soomaaliyeed, xuduudaha kuwa badda iyo kuwa biriga iyo dadka Soomaaliyeed intaba ayadaa u dhaarato mas-uuliyaddaas iska leh, cid kasta ha la kaashato. Waxaan marka anigu aragtidayda haddaan ka dhiibto qodobkaa is leeyahay doorka dowladdu ku leedahay cid kaloo door ku yeelan kartaba ma jidha, iyadaa doorkaas iska leh. Waxaan qabaa marka si arrintaa wax looga qabto inay dowladda Soomaaliya ay samayso macluumaadka ka jira xeebaha iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, kalluumaysatada Soomaaliyeedna ay la shaqaysa dowladda, dowladduna ay u yeesho xuduudaha ama xeebaha ay u yeesho ciidamo ilaaliya, ama kuwa Soomaalida ha noqdo oo loo tababaray oo u tababaran ilaalinta xuduudaha iyo xeebaha, ama ha noqdeen ciidamada shisheeye ee kolley qandaraasyada iyo waxawaaye qarashaadka ku qaata Soomaaliya qayb ka mid waxa ay la xisaabtanto, inay la xisaabtanto oo ay la xisaabtan ku samayso. Laakiin waxaan is leeyahay doorka ugu muhiimsan cidda qaadan kadha iskana lihi inay dowladda tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Star FM iyo bahda gruubka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdinuur Ciise, jooga magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii, haddii aan aragtideeda ka dhiibto kalluumaysatada markasta la kulma arrimo aan aada ugu fiicnayn shaqada ay ka haystaan badda oo ah dad xoogsato ah, waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya in ay ka qaban karto wax aada u weyn, ayadoo ka taageeri karta xagga doomaha ay badda ku galayaan oo ayada laftirkoodu aysan ahayn kuwo aada u taya fiican. Midda labaad, waxay aada uga taageeri kartaa in lala socdo amnigooda amase xaaladooda si marka ay ku jiraan howl maalmeedkooda shaqo.
Si aysan u jiirin amase daad ugu dhufan markabyada waaweyn ee ku socda qaabka jawga badda dhexdeeda ah. Run ahaantii, kalluumaysatadu waa dadka ugu muhiimsan, waana dad xoogsato ah, la rabana in ay Soomaalidu aad iyo aad ugu dardargeliyaan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba cid allaale ciddi kaste ee badda ka soo saaranaysa wax u gala shacabka Soomaaliyeed naf iyo maal. Waana mahadsantihiin khiyaarta iyo dhammaan asxaabta Star FM.
Runtii dowladdu shuruuc inay soo saarto mar kastaanba oo dadka kalluumaysatada ugu hiiliso ayaa lagama maarmaan ah, maadaamay dowladdu ahayn dowlad awood leh oo baddeenna difaaci karta, ilaalina karta si adag. Haddana dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay soo saarto go'aamo iyo shuruuc lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, in inta doonyaha Soomaaliya ay gaari karaan inay ka qaraabtaan maraakiibta waaweyn ee shisheeye, hadday noqoto kuwa rayadka ah iyo hadday noqoto shirkadaha iyo kuwa ciidamada ee isku sheegay inay badaha Soomaaliya ilaalinayaan intaba, inay soo saarto dowladdu xeerar ka mamnuucaya inay xeebaha Soomaaliya dhulka ku teedsan ama dhulka ku dhow inay maraakiibtaas ay ka sameysaan waxa jilaabtiga loo yaqaano.
Aragtida dhegeystayaasheenna ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal ee aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Waxaa soo saaray caawa soona jeedinaya anigoo Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Qaybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonna barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeenna sidaas iyo nabadgelyo.